Halkaa waxaa lagala kulmay iska caabin, dagaallo goosgoosa. Almuhim, meesha la yidhahdo Hoomiso markiiba labaa la dhigay meesha. Nimankii dhufayska ku jiray oo dagaalamayay laba abaa la dhigay. Dhiigooda markay arkaanba waa niman argagixiso ah. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa weerar duulaan habaysan oo loogu talagalay in lagu soo afjaro argagixisadii Daacish oo lagu qaaday saaka, qaarna halkaas lagu gumaaday iyo meelaha dagaalkaasi uu ka dhacay. Waxa kale oo aan warbixinteenna kusoo gudbin doonaa Jenaraal Sheegow oo la sheegayaba inuusan shalay dhiman ee muddo hore dhintay, isagana xaaladiisa maxaa ka soo kordhay. Marka koowaad salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqsal hadday idin tahay ordaya soo tukada, kadibna isu kankeen. Ciidamada soo majeystayaasha Puntland oo mujaahidiinta ah oo dagaal rasmi ah la galay ciidamada argagixisada Daacish oo fulayada ah, naftooda la cararaya, soona duulay oo kusoo duulay dad dhulkood, kadibna naftooda la cararaya oo fulayada ah. Waxaa laga helay warbixino kala duwan baa waxaa laga helay meesha la yidhaahdo Guryasamo iyo Hoomiso iyo ilaa iyo ma garanaysaa Buq Caleed baa waxaa laga helay, Buqo baan ka wadaa, waxaa laga helay warbixino niman ilaa iyo lagu qiyaasayo 50 ilaa iyo 30 iyo dhowr oo tiradooda qiyaastii oo weliba goobo kala duwan jooga ayaa lasoo sheegay inay halkaa ku sugan yihiin. Intooda badan dhinaca Warmadow bay joogeen, laakiin Hoomisana waa dhufayskii koowaad oo ay ku jireen wey, ma garanaysaa. Waxay isu qaybiyeen ilaa afar meelood bay isu qaybiyeen, ilaa saddex iyo afar ka dhexow buuraha, maya, saddex bay isu qaybiyeen, laakiin qoryaha meelaha ay saarsadeen iyo hubka buuraha ay saarsadeen baa waxay ahayd afar meelood oo kala duwan oo ay rabeen inay ciidamada ku gaadaan. Laakiin tuugga hadde warkiisu waa ka soo horreeyey, tuug la og yahay waxaa maxdo. Si kasta ha ahaatee, weerar ayaa saaka lagu ekeeyey. Xilli saq dhexe ah ayaa sidii looga bartay ciidamada duulaan ay ku qaadeen. Sidaa aad arkaysaan, duulaankii ayay waxay ku tageen bartaas aad u jeedaan ayay ka soo daateen ilaa iyo ay yimaadeen shiishku goobtii u saarnaa. Halkaa waxaa lagala kulmay iska caabin, dagaallo goosgoosa. Almuhim, meesha la yidhahdo Hoomiso markiiba labaa la dhigay meesha. Nimankii dhufayska ku jiray oo dagaalamayay laba abaa la dhigay. Dhiigooda markay arkaanba waa niman argagixiso ah oo waxani ay ka tahay ma garanayno waxay ka tahay, kolba uun fulaynimo ay u dheertahay, rucbi baa ku jira. Dhulka caga haddii loogu dhufto waa cararayaan. Nimankii labaa laga dilay, laakiin waa carareen. Ciidamada kuwan ka dagaalamayey, ciidamada waxaan ka wadaa kuwan argagixisada ah oo ka dagaalamayay dhinaca Warmadow, waxa waa ciidamadii awal lagu sheegayey inay joogaan meesha la yidhahdo Wangeble. Halkaa waxaa ka muuqata tayala'aan iyo tamar la'aan inay jirto, maadaama ciidamadii Wangable joogay oo laguba xisaabtamayey meesha in ugxantoodii taal, nimankaana halkaas haddii Ilaahay idmo ay tahay meesha lagu soo afjari doono, ciidamo ka yimi oo hordhac ah baa isla markiiba way carareen. Laba ajnabiya uunbaa meeshii lagaga dilay. Waxyaabaha la yaab kale baa waxay tahay qof kasta oo la dilaa wuxuu noqonayaa ajnabi. Ilaa iyo hadda dagaalka dhan ee socda hal wiil oo Soomaaliya baa la helay wax la dilay. U fiirsa hadalkay, dagaalka dhan ee argagixisada lagula dagaalamayo hal wiil oo Soomaaliya baa wax ku jiray Soomaaliya, inta kale ajnabi bay ahay, reerkay doonaan ha u dhashay. Waa waxyaabaha la yaab kale oo cajabta ah oo dagaalkan lagula yaaban yahay wey. In badanoo dadka ka midii Soomaaliyeed waxay u malaynayaan dagaalka argagixisada halkaa ku jira, waxaa loo malaynayaa inay yihiin sida Al-Shabaab oo kale. Sida la ogyahay, kuwa qaxay oo cararay.
Oo badankood la sheegay in iyagoo hubkii tuuray, reer baadiye inta isu dhiibeen caadi ah oo dhinaca Somaliland u cararay la sheegayo, waa dad caadiya, waa Soomaali. Marka aan kuleeyahay waa dad caadiya, macnaha waa dad Soomaali ah, waa dad ma garanaysa. Qaar baa meel ay maraan garan waayey oo dhinacan iyo ciidamada firxadkii usoo cararay oo aad marar hore baraha bulshada ka aragtay. Wixii kalena qaab xirfadaysan bay u carareen. In yar uunbaa dhinacaas hadda Al-Shabaabka xaggaa joogaa waa dad Soomaaliya oo caadiya oo la yaqaan. Waxa keliya oo meesha ku haray hadda waa kuwaan, kuwaana insha Allah dhowaan waa lasoo afjari doonaa. Waayahay, haddaynu intaa uga gudubno warbixintaa kooban.
Jenaraal Shehu Axmed Cali in muraayad ama dhala loo shiiday oo baastada loo daray ama cabitaanka loo daray, dhaladii beerka qabsatay, sidaa oo u geeriyooday. Tuhuntaas waynaysaa jenaraalka inuu dhintay 2 bilood ka hor oo meedkin la qarinayo, frinjeer lagu heeyey. Kow, hadda jenaraalka geeridiisna la shaacinayo oo yacni in meedkii oo isbedelay oo bararay aa la dhahay sheegoo isbitaal halgeey, waa mar hore u dhintay waaye. Sunta markay ka baxday aa jenaraalka dhintay. Tuhun waxaana hees sheego in la sumeeyey oo sunta markay ka baxday isbitaalka laga soo saaray. Jareerweyne waxaan leeyahay tii sheego waa inay idin midaysaa oo hubka qaadatiin oo yacni dad oo wax iska celin karo noqotiin.
Waayahay, waxaan kaloo u gudbaynaa.
Wallahi aniga Farmaajo wuxuu nooga wanaagsan yahay Xasan Sheekh, waa Allah u naxariista dhihi waaye. Farmaajo Xasan Allah u naxariistan ka haynaaba. Dowladda iyadoo ka dhex hadlaysa shakhsiyaad jareer ah oo dhaqaale ku bixinaysa, waxay ka hadleen warbaahinta iyagoo sheegaya waxa aan sheegaya inay been ahayd oo xataa cudurka kansarka uu been yahay. Waxa uu generaalka ku dhintay xanuun uu dhintay, laakiin asbaabta xanuunka waxaa iska lahayd dowladda Soomaaliya oo dayacday oo wax ka qaban weysay caafimaadkiisa, iyadaa guri ku xirtay oo uu xabsi ugu xirnaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan shirkan jaraa'id rabnaa inaan ku sheegno dhowr arrin oo ku saabsan Allah u naxariistay Jenaraal Sheego Axmed Cali. Jenaraal Sheego Axmed Cali wuxuu dhintay shalay. Waxaan ognahay dhammaanteen inuu ahaa maxbuus siyaasadeed. Wallahi aniga Farmaajo wuxuu nooga wanaagsan yahay Xasan Sheekh, waa Allah u naxariista dhihi waaye. Farmaajo Xasan Allah u naxariistan ka haynaaba. Dowladda iyadoo ka dhex hadlaysa shakhsiyaad jareer ah oo dhaqaale ku bixinaysa, waxay ka hadleen warbaahinta iyagoo sheegaya waxa aan sheegaya inay been ahayd oo xataa cudurka kansarka uu been yahay. Waxa uu generaalka ku dhintay xanuun uu dhintay, laakiin asbaabta xanuunka waxaa iska lahayd dowladda Soomaaliya oo dayacday oo wax ka qaban weysay caafimaadkiisa, iyadaa guri ku xirtay oo uu xabsi ugu xirnaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan shirkan jaraa'id rabnaa inaan ku sheegno dhowr arrin oo ku saabsan Allah u naxariistay Jenaraal Sheego Axmed Cali. Jenaraal Sheego Axmed Cali wuxuu dhintay shalay. Waxaan ognahay dhammaanteen inuu ahaa maxbuus siyaasadeed. Hadle warbaahinta iyagoo sheegaya waxa aan sheegaya inay been ahayd oo xataa cudurka kansarka uu been yahay. Waxa uu generaalka ku dhintay xanuun uu dhintay, laakiin asbaabta xanuunka waxaa iska lahayd dowladda Soomaaliya oo dayacday oo wax ka qaban weysay caafimaadkiisa, iyadaa guri ku xirtay oo uu xabsi ugu xirnaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan shirkan jaraa'id rabnaa inaan ku sheegno dhowr arrin oo ku saabsan Allah u naxariistay Jenaraal Sheego Axmed Cali. Jenaraal Sheego Axmed Cali wuxuu dhintay shalay. Waxaan ognahay dhammaanteen inuu ahaa maxbuus siyaasadeed. Hadle warbaahinta iyagoo sheegaya waxa aan sheegaya inay been ahayd oo xataa cudurka kansarka uu been yahay. Waxa uu generaalka ku dhintay xanuun uu dhintay, laakiin asbaabta xanuunka waxaa iska lahayd dowladda Soomaaliya oo dayacday oo wax ka qaban weysay caafimaadkiisa, iyadaa guri ku xirtay oo uu xabsi ugu xirnaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan shirkan jaraa'id rabnaa inaan ku sheegno dhowr arrin oo ku saabsan Allah u naxariistay Jenaraal Sheego Axmed Cali. Jenaraal Sheego Axmed Cali wuxuu dhintay shalay. Waxaan ognahay dhammaanteen inuu ahaa maxbuus siyaasadeed. Hadle warbaahinta iyagoo sheegaya waxa aan sheegaya inay been ahayd oo xataa cudurka kansarka uu been yahay. Waxa uu generaalka ku dhintay xanuun uu dhintay, laakiin asbaabta xanuunka waxaa iska lahayd dowladda Soomaaliya oo dayacday oo wax ka qaban weysay caafimaadkiisa, iyadaa guri ku xirtay oo uu xabsi ugu xirnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan shirkan jiraa'id rabnaa inaan ku sheegno dhowr arrin oo ku saabsan Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Jenaraal Sheegow Axmed Cali wuxuu dhintay shalay. Waxaan ognahay dhammaanteen inuu ahaa maxbuus siyaasadeed. Warbaahinta ayagoo sheegaya waxa aan sheegaya inay been ahayd oo xataa cudurka kansarka uu been yahay. Waxa uu jenaraalka ku dhintay xanuun uu dhintay, laakiin asbaabta xanuunka waxaa iska lahayd dowladda Soomaaliya oo dayacday oo wax ka qaban weysay caafimaadkiisa, iyadaa guri ku xirtay oo uu xabsi ugu xirnaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan shirkan jiraa'id rabnaa inaan ku sheegno dhowr arrin oo ku saabsan Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Jenaraal Sheegow Axmed Cali wuxuu dhintay shalay. Waxaan ognahay dhammaanteen inuu ahaa maxbuus siyaasadeed. Warbaahinta ayagoo sheegaya waxa aan sheegaya inay been ahayd oo xataa cudurka kansarka uu been yahay. Waxa uu jenaraalka ku dhintay xanuun uu dhintay, laakiin asbaabta xanuunka waxaa iska lahayd dowladda Soomaaliya oo dayacday oo wax ka qaban weysay caafimaadkiisa, iyadaa guri ku xirtay oo uu xabsi ugu xirnaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan shirkan jiraa'id rabnaa inaan ku sheegno dhowr arrin oo ku saabsan Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Jenaraal Sheegow Axmed Cali wuxuu dhintay shalay. Waxaan ognahay dhammaanteen inuu ahaa maxbuus siyaasadeed. Warbaahinta ayagoo sheegaya waxa aan sheegaya inay been ahayd oo xataa cudurka kansarka uu been yahay. Waxa uu jenaraalka ku dhintay xanuun uu dhintay, laakiin asbaabta xanuunka waxaa iska lahayd dowladda Soomaaliya oo dayacday oo wax ka qaban weysay caafimaadkiisa, iyadaa guri ku xirtay oo uu xabsi ugu xirnaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan shirkan jiraa'id rabnaa inaan ku sheegno dhowr arrin oo ku saabsan Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Jenaraal Sheegow Axmed Cali wuxuu dhintay shalay. Waxaan ognahay dhammaanteen inuu ahaa maxbuus siyaasadeed. Warbaahinta ayagoo sheegaya waxa aan sheegaya inay been ahayd oo xataa cudurka kansarka uu been yahay. Waxa uu jenaraalka ku dhintay xanuun uu dhintay, laakiin asbaabta xanuunka waxaa iska lahayd dowladda Soomaaliya oo dayacday oo wax ka qaban weysay.
Sheegow Allah u naxariisto. Dad badan baa dhintay, saraakiil badan baa dhintay, laakiin Generaal Sheegow wuxuu dheer yahay in uu ahaa maxbuus tacaddi loogu dhex geystay, sida ay sheegayaan dadku, jirdil loo geystay, lagu dhibaateeyey xabsiga dhexdiisa. Generaalkaas inta badan waxaa ninkaas loo beegsaday wax kale maahan. Horta shalay ninkii aan sheegayay, laba generaal baa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe dab ka shiday, naar naar. Generaalkii kale wuxuu ahaa Dhagabadan, Allah u naxariiste, ninkii Dhagabadan la oran jiray buu ahaa. Shalay mar aan xalay muuqaal soo gudbinayay waxaan ilaaway magaciisi. Dadka commentiga soo qoray ayaa halkaasaan ka arkay. Allah u naxariiste, Dhagabadan buu ahaa. Waa sax, jeneraalo badan bay meelo ugu galeen oo Goobaale iyo rag badan baa ka mid ahaa, kulliga dhammaantood Allah u naxariisto. Laakiin generaalka anigu sheegayay wuxuu ahaa Dhagabadan. Dhagabadan iyo Generaal Sheegow, generaalnimada wuxuu ku qaatayba waxay ahayd awood iyo karti iyo safayn uu safeeyey deegaamo dhan. Ciidamadii uu watay Jowhartan hadda maanta lagu naalloonayo oo dowladdu fadhido, ninkii ka safeeyey buu ahaa, ma garanaysaa? Iyo meelo badan oo Shabeellada Hoose ah, sida tusaale ahaan meeshan maxay ahayd, ilaa iyo Baraawe iyo dhulkaasoo dhan. Wuxuu watay ciidamo. Ninkaa waxaa lagu galay waxay ahayd meesha uu galo kama soo laaban jirin, tan kale waa ka lib keeni jiray. Waxaasoo dhan uu kaga duwanaa, wuxuu watay ciidamo guruub ah oo isaga reerkiisa u badan. Hub bay heleen, cudud bay heleen, arrintaasaa la kala daadinayay. Marka nimankan hadday deegaamadaas oo ay deegaamo ka mida ku dulman yihiin, haddii ay ku helaan hubka iyo cudud midaysan, dagaal bay samayn karaan. Biyaha laga ceshado oo webiga ah oo qaarkood laga iibiyo waa jiraan, wax la qarinayo ma ahan. Biyaha Beerahooda loo diido bay awood ku furanayaan, beerahoodii laga haystay bay awood ku dhacsanayaan, waxyaabo badan bay samayn karaan. Marka sidaa daraaddeed ninkani wuxuu ahaa indhihii koowaad oo waxaan awood, maadaama marka uu wax qabanayay oo dowladda iyo deegaamada uu qabanayay dan lagama lahayn oo ciidamadii ku dhex jiray, laakiin maadaama uu ciidamo xoog leh oo ciidamadii qalabka siday oo wixii reerkiisa ahaa ay isugu soo urureen oo meeshay galaanna ka lib keenaan, waxaa la yidhi nimankan haddii laisku sii daayo xaaladdu waa adkaanaysaa. Sidaa daraaddeed no, ninkan ha la qabto, xilka ha laga qaado xagga ilaa iyo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax soo socday ilaa iyo xabsi la dhigay bay ahayd. Nidaamkaani nidaam silsilad xiran ah oo lagaga takhallusayey bay ahayd, nidaam la waday bay ahayd, waana lagu bilaabay waana lagu dhammaystiray. Wax dowladdan keliya ku eedaysan tahay ma aha. Ninkan dulmi waxa ka galay dowladihii isaga dambeeyey, tii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tan Xasan Sheikh, labaduba dembi bay ka galeen. Laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda Allah u naxariisto soo yiri, ninkan markii hore sarkaal dowladdii Soomaaliya ah buu ahaa oo gaashaanla sare ah. Isagoo gaashaanla sare ah baa waxaa loo dalacsiiyey jenaraal, maadaama uu goobo badan xoreeyey, wax la qarin karana aysan ahayn. Xasan Sheikh Maxamuud ayaa u dalacsiiyey. Isla Xasan Sheikh Maxamuud maamulkiisii hoostiisii ayaana sida la sheegayo dhale loo shiiday amaba lagu dulmiyey. Haddaan dhala la siin, haddaan la dilin, cusbitaal baa loo diiday, waa loo gargaari waayey, inuu dalka laga saaro baa loo diiday, waxyaabo badan baa lagu sameeyey. Allah u naxariisto ninkaas, jannatu firdowsa Allah ka waraabiyo, Ilaahay u naxariisto. Dad badan oo Soomaaliya baa dulman, deegaan kasta oo Soomaaliyaba dad baa ku dulman. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsaniyo waajisa.